Maamulka degmada Garadag iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ayaa ka qayb galay munaasabada ururka dhalinyarada ee Geyfa guryaha u dhiseen qaar ka mid a danyarta degmada Garadag ku dhaqan ku wareejinaya, iyagoo gacan ka helaya qurbajooga iyo qolqoljooga u dhashay degmada Garadag. Ugu horreyna waxaa munaasabada ka warbixiyey guryahan u dhisan danyarta ku dhaqan degmada Garadag gudoomiyaha ururka Geyfa, Cabdisaal Jaan Xasan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka labaad, halkan waxaa maanta ka dhisan shan sandaqadood. Shantaas sandaqadood waxaan ugu talagalnay dadkii danyarta ahaa ee u baahnaa inaanu markaa u dhisno, waanuna u dhisnay. Haddeerna ujeeddada aan u qabanay xafladdan waxa weeye in lagu wareejiyo shantii qof shantoodii fure oo ay galaan, oo sandaqad kasta ugu diyaarsan yahay agabkii uu ku seexan lahaa, waddadiisa iyo deyrkiisa u diyaarsan yihiin. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii kasoo muxsiniinta ahaa ee kasoo qayb qaatay dhismaha sandaqadaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Ilaahayna khayr iyo ajar ha idinka siiyo.
Sidoo kale iyaguna waa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada ee Geyfa, Siciid Aadan Siciid, iyo madaxa mashaariicda ee ururka dhalinyarada ee Geyfa, Axmed Cabdi Saleebaan, iyagoo u mahad celiyey qurbajoog iyo qolqoljooga ku dhashay degmada Garadag ee ka qayb qaatay dhismaha sandaqadahan. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag. Hadaladooduna wax ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay haddii aan nahay maamulkii degmada, dhalinyarada ama ururka Geyfa, habkan ama shaqadan ay qabteen oo ah mid qaali ah oo aanan in dhoweydba ku arag wax ka fuliya degmadan iyo nawaaxigeeda toonna, taasoo shantaa sandaqadood ama shantaa guri oo dadkii shalay garoonka fadhiyey ama gegida fadhiyey ay maanta guryaha ku jiraan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Halkan gegadan iyada ah ee ururka dhallinyarada Geyfe Garadag ay mashaariicda qiimaha leh ka qabteen, waxaanu aada iyo aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa haddii aanu nahay maamulka degmada mashaariicdaa ay dhallinyaradu qabatay oo mashaariic la mida aanan in dhoweed arag, waana socotaa. Hadda shan sandaqadood baa laga dhisay, shan qof oo reer oo masaakiina ayaa loo qoondeeyey, shan kalena waa la jeexayoo waa laga daba dhisayaa.
Kulan waxaa hadalka soo afmeeray maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise, isagoo mahad celiyey ururka dhalinyarada ee Geyfa iyo qurbajoog iyo qolqojoogga u dhashay degmada Garadag ee ka qayb qaatay dhismaha sandaqadahan, isagoo sheegay in waxqabadkii ugu horreeyey ee ururka dhalinyarada ee Geyfa ka hirgeliyay degmada Garadag aanu ahayn se wax badan ka qabtay horumarka degmada Garadag.
Dhulkii waa free, waa meel aan jecel oo dhami inay ay noqoto meel magaranaysa looga dhiso iyo dhammaanba dadka danyarta meel kastaa ka yimaadaane. Waanu haddii Alla waa meel u furan, sayd aan u banaynay weeye. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay wax kusoo darsato oo kari.
Ururkan dhalinyarada ee Geyfa ee ka dhisan degmada Garadag ayaa ah urur mutadawiciin islamarkaana ka shaqeeya howlaha samafalka, isagoo waxqabadkiisana ka muuqday degmada Garadag. Waa Madar Sayre, muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.